الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، waxaan weli ku jirnaa maqaasid sharc, barnaamijkeena imtixaanahayo maqaasida sharciga. Waxaan hadda gelaynaa maqsad aada u muhiima oo la yidhaahdo maqsid aaca, daacatu awliyaai alumuur, in la adeeco ma kala dambeyn ay ku dhisantahay diinteena islaamku xagga talada iyo xagga dowladnimada, in laysku adeeco laysaga dambeeyo ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala diinteena islaamka wuxuu ka xarimay waxaa la yidhahda fawdada. Fawdo lama ogola. Diintu waxay ku salaysan tahay ismaqal iyo kala dambeyn iyo wada shaqayn iyo wada tashi. Shuurada iyo la tashigeeda waa ka soo hadalnay, laakiin xaggan kaleeto mawduucan hadda ka hadlayno waxa waye xalqadan daacada awliyaa ulumuur, madaxda in la adeeco inay waajib tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur-aan fii suurati Nisa ayuu nagu amray. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Ilaahay adeeca, rasuulkiinana adeeca, madaxdiinana adeeca. Culammada islaamka oo dhan oo mufasiriinta waxay isku raaceen daacatu awliyaai alumuuri min daacati illaahi wa daacati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Kul almufasiriin saasay leeyihiin, alimaam alqurdubi walimaam Tabari walimaam Ibnu Kathiir walimaam maarata Alcarabi, alimaam Ibn Alcarabi wagayruhum wagayruhum walbagawi, kul almufasiriin waxay leeyihiin madaxda in lagu adeeco wixiiba Ilaahay iyo rasuulkiisu aysan ka caroonayn oo macsi aan ahayn oo ra'yi adduunyo iyo nidaam dowladeed ah in lagu adeeco oo looga dambeeyo waxay ka mid tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la adeecay. Daacatu awliyaa alumuur fii ma laysa fiihi macsiyat ullahi min daacati illahi wa rasuulihi, qaacido waayo sharciga. Yani madaxda in lagu adeeco waxaan macsi Ilaahay ahayn oo ra'yiba ka furan yahay waxay ka mid tahay daacada ilahi iyo rasuulkiisa. Macnaha qofka ku khilaafa arrintaas ijtihaadka keenaysa oo aan macsi Ilaahay aan ahayn oo tale adduunye ah, madaxda ra'yigooda iyo talada ay ummadda inay ku hogaamiyaan rabaan qofkii uga hor yimaada, asaga ayaa macsi ku dhacaya, asaga ayaa daacada Ilahay ka baxaya, asaga ayaa demila noqonaya oo Ilaahay ka carona subxaana wa tacaala. Sidaasay culamada islaamka o dhan ku fasireen aayadda. Marka aqwaashii axaadiista nabiga ayaan gelaynaa iyo wixii culamadu ay yiraheen. Axaadiis badan baa runta kusoo aroortay aayaddaas macnaheeda tusinaysa, laakiin waxaan kusoo gaabsanaynaa annagoo waqtigeena ilaashanayna xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo Saxiixu Albukhaari wa Muslim ku jiray, oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: cala almar'i almuslim, qofka muslimka ah waxaa dushiisa ah alsamcu waataaca, inuu maqlo madaxda, adeecana amarkooda iyo taladooda, fii maa axaba, wixii uu jecel yahay, iyo wa fii maa kariha, iyo wixii uu kahdaba. Wuxuu jecel yahay, wuxuu kahda, labadaba madaxda inuu ku adeeco wixii ayagu ay talada u arkaan dalka inay ku hogaamiyaan ama dalka ku hagaajiyaan ama hore ugu dhigaan. Qof kasta oo muslima waajib ay ku tahay. Cala almar'i almuslim, qofka muslimka waxaa dushiisa oo waajib ku ah alsamcu waataaca, inay maqlaan madaxdooda oo ay adeecaan fii ma axaba wa kariha, wixii uu jeclaaday iyo wuxuu nacayba waajib ay ku tahay. Ilaa an yu'maruu bimacsiya, in macsi Ilaahay la fara maahin. Haddii faidaa umira bimacsiya, haddii macsi Ilaahay la faro, falaa samca walaa taaca, maqalna ma jiro, dhegeysana ma jiro, ma la maqlaayo mana la adeecayo. Macnaha waxaa waaye maaragta macsi Ilahay layskuma raaco. Laakiin madaxda waxay fareen cadowga waa duulaamaynahay, hala duulo, dagaalkii hala galo ay yidhaheen. Cadow baa dalkii weeraraya, ama khawaarij baa lala diriraya, ama Etoobiya dalka soo weeraraysee, hala isdiyaariyo, dagaal hala gela, jihaaday ku dhawaaqeen. Qof kale ma awoodi kara inuu yihahdo maya, munaasab ma aha amarkaas, mana la qaadanayo, mana la aadayo jihaadka. Qof kale ma dhihi karo taas, xaaraanay ka noqonaysaa ninkaas madaxda ah, liannahu cadowga in la diriro waa shay xaq ah, wax diidaayana ma jiraan. Taagtiiga iyo waxa lagula diriraya iyo kayfiyada iyo sidii lagu tagaayo iyo isagaa laga rabaa, ninka madaxda isagaa laga rabaa. Wuxuu yidhi doorasho ayaa la aadayaa, doorashadan waa inay noqotaa qof iyo cod. Marxaladii hore oo tacyiinka iyo qof inuu wax qorqoro iyo dhowr qofood in wax ay soo iyagu soo select gareeyaan ama ay soo xulaan waa laga gudbay. Doorashada koraa loo qaada saqafkeeda, xuquuqda dadka siyaasiga aheeda loo celinayaa, waxaa la aadayaa qof iyo cod uu yidhi masalan, sida haddaba dowladdeenu ay go'aamisay. Ma laga hor imaan karaa? Maya, lagama hor imaan karo, liannahu xadiidkaasaa na qabanaya iyo aayadda ka horeysoon sheegayn. Qof kastoo ka hor timaada waa qof daacadii Ilaahay, daacadii rasuulka iyo amarka Ilahay iyo amarka rasuulka ku xadgudbaysa. Liannahu nabigu muxuu yihi sal allahu alayh wasalam: cala almar'i almuslim, qofka muslimka waxaa korkiisa ah alsamcu waataaca, inuu maqlo ou adeeco fii ma axaba, wuxuu jecel yahay.
Wa kariha ama uu necb yahay. Fiiri, adigu haddaad necbtahay noocan doorashada oodan dan u arkayn, ugama hor imaan kartid, liannahu ilaa an yu'mara bimacsiyati, macsiya la fara maayna. Macsi miya doorasho qof cad in leedahay ama macsi taa un oo leedahay macsi waayo? Maya, ma dhihi kartid, liannahu macsi ma aha. Doorasho qof coda waxaa qaaday Cabdiraxmaan ibn Cawfaa qaaday oo amarkii iyo wasaayadii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ku qaaday. Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo afartii khaliif iyo afartii shantii saxaabiyo jannada loogu bishaareeyo la joogay, oo Zubayr iyo Dalxa iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ninka la yidhaha maarata Sacad ibn Abi Waqaas iyo kulligood waxay isku raaceen in doorashadaas qofkii cod laga dhigo, guri walba la garaaco, hooyada joogta ay codayso. Cali iyo Cuthmaan yaa dooranaysaa? Cuthmaan. Cali miyaa dooranaysaa? Cali yaan doortay. Iyagoo ay cod soo qaadaan ilaa gabdhaha maqbiyaadka xataa la yidhaahdo qolka dambe ku jira haweenaa loo dira, asa la soo dhegeysta, soo weydiiya. Bal qaarkood culimadu waxay leeyihin saxaabigii wuu dhegeysanaya codkiisa, codkii dhegtiisu ku qaadanaya, xataa wakiil loogama ahayn. Markaasuu leeyahay gabadha, haye adeer, maxaa iyaa dooranaysaa? Cali baan doortay. Wuu kusoo qoranaya Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu wa ardaah. Doorashadii qofkii codaheeda ugu horeysay saxaabada nabigaa qaaday sala allahu alayh wasalam. Waa cajiib. Marka walaal, ma dhihi kartid marka adigu inaad tirahdo maya, aniga saasay ila tahay, ra'yigaygu saas waay, kaas waa in la qaataa. Haddii kale walaayada madaxweynuhu uu haysto macnaheedu maxay tahay? Walaayada baarlamaanku haysta macnaheedu maxay tahay? Midda xukuumadda haysta macnaheedu maxay tahay? Haddii wax aan aayad waxay kusoo digin oo nasriba uusan ka alin oon diinu aysan diideyn ee ra'yi adduunye ah, ayagu inay intaas maamulaan u duuban yihiinba oo caamaduhu ugu xiran yihiin, koofiyadu ugu saaran yihiin siyaasadda. Marka waa in lagu adeeco, ma laga hor imaan karo. Haddii laga hor yimaadana macsi baa lagu dhacaya. Taas way macnaheedu xadiidka. Waxaa kaleeto reeban, sidee loogu nasiixeynayaa qofka xaakimka ah? Waxaa loogu nasiixeynayaa si asluubaysan. Ma banaano in la aflagaadeeyo, ma banaano in tasfiih lagu sameeyo, la yidhaahdo wixiisa dhan waa fasaad, waa fashilmiyey, waa la burburay, ummadda in balaayo loo sheego. Nabigu sal slam aad uga digay dadka niyad jebiya oo haddana iyagu ay leeyihiin awgeed dadka xumaan un mar walba u sheega oo mujtamacaadka muslimka iyo muslimiinta niyadooda jebiya. Nabigu aad ugu goodiyey sal allahu alayh wasalam. Arrin khatara waa. Xadiis saxiix wuxuu nabigu leeyahay: man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Qofku yidhaha ummaddu waa halaagsantay, ummaddu waa ba'day, ummadda meel hoogay ba'a lagu wadaa, ummaddii waxba uma dhaqna, qofku yidhaha asaga ayaa noqonaya qofka uga hor halaagsano. Bal culamada qaar waxay leeyihin waa habaar qofkii yidhahdo man qaala halaka annaas, dadka waa halaagsameen, ahlakahu allahu, halaka allah, allah halaago ay noqonaysaa. Fahuwa ahlakum, asaga kan ugu halaag badan Allah ka dhigo. Saasay culamada qaar waxay ka leeyihiin waa siiqa inshaa, habaar waxay noqonaysaaba, yani maaragtay habaaray noqonaysaa. Marka arrin khatara waay arrintaas. Marka waa la iska ilaaliyaa muslimiinta mar kasta niye. Nabigu wuxuu jeclaa jiray tafaa'ulka. Marka maanta annaga dowladdeena alxamdulilaahi yani guulo ciidana muuqdo, ciidamadii baa la dhisayaa, ciidamadii caloosha shaqeysaasha ama aan lehay ciidamadii dalkan ka qaraabo jirayoo risaq doonka ayo soo shaqo tegay baa intaa la iska bedelay baa ciidamo dowladdu ay la timid oo ajandaha ayagu waxay fulinayaan dowladda Soomaaliya u dhegeysa ayaa alxamdulillah imaanaya, oo wadamo saaxiibana oo khaasa ka imaanaya oo aad u qiimo badan oo Masar ay kamid tahay weligeed iyo Turkiga iyo dalkan taariikh kulahaa jira qiimo badan iyo walaalaha Jabuuti iyo wax lamid ah. Waa horumar weyn oo la gaaray waayo. Yani saaxiibo khaasa oo adiga ku garab taagan oo adiga kuga dowladdu ay ku guulaysato waa akbar injaaz waay. Madaxweynaha in lagu hamaleeyo uu mudan yahay. Etoobiya daandaansigeeda waad ogeedeen, dhulkaas waa go'no iska yidhi oo walaaluhu ay joogaan oo talaxumadu ay ku dhacday maanta iska baylada ah, oo dowladdii Soomaaliyana aysan ciidan ahaan aan awoodi karin inay meeshaas joogto oo aysan xuduudaha joogi karin. Maanta haddii Boorama iyo ciidankeena Soomaaliya uu joogi lahay sidii caadiga ahaa jirta, xuduudaha xiri lahay, badda ina ciidankeena badda saara lahay, diyaaraduhuna iyo eeraboorada Berbere iyo Hargeysa ka kici lahaayeen, yani kalsoonidu aad u xoog badnaan lahayd. Laakiin meeshii oo maanta iska bayla oo weliba nidaamkii joogayna oo gacanta u yeeranayaba isagoo warqada u saxiixayo, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh intay u istaagay dowladdiisa iyo baarlamaankii idoon la kala harin ayaa albaabada caalamka o dhan laga soo xirxiray, kuwa gobolka laga soo xiray, kuwa diriska laga soo xiray. Etoobiya iyadaa maanta jiq ay ku tahay meel aadalla. Waa diblomaasiya qawiya naajixa oo Ilaahay uu keenay waayo. Laakiin ra'iis oo faahim ah oo siyaasadda fahamsan baa arrintaa idaareeyey oo hogaamiyey. Marka berrina wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo dalka in xuduudaha uu soo xiraba, insha Allah waa gaarsiin doonaa. Inuu xuduudaha hadda diblomaasiya ahaan uu ku ilaaliyaahay, inuu military ahaan ku ilaaliyo, dhaqaale ahaan ku ilaaliyo, cirka iyo dhulka badda uu ka xiro. Haddaba badda waa ka soo xirayo, yani heshiiskii Turkiga taariikhiga ahaa ayuu badda Soomaaliya wuxuu uga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay bad maanta maxfuuda ah oo la ilaaliyey oo cid ku xadgudubta aysan jirin. Haddana barigii baa ciidamadii Masar iyo waa soo socdaane, xuduudaha barigaa la soo xiri doonaa insha Allah. Laanlaankan iyo waxaan inta laga baxaa, Ilahay idinkiis waxaa la gaari doonaa in dalkan uu yeesho dowlad dhexe oo awood badan, Dadkana qof iyo cod meel walba yani uga codeeyaan, madaxda ay rabaan ay doortaan, dalkuna uu jeesh xoog badan oo yeesho, xuduudihiisao dhan soo xira, kadibna ka fikira inuu xuquuqda kale Soomaalida oo ka maqan xataa uu doonto insha Allahu. Marka walaalayaal, dowladnimadu marka xaakimka marka waa ka sidee loogu naseexeynaya? Ibn Abi Caasim wuxuu kitaabkiisa Asunna ku warinayaa can Ciyaad ibnu Ghanam nin la yihahdo can rasuuli llahi sal alay wasalam qaala: man araada an yansaxa lidii suldaanin, qofki doona nin madaxa inuu u naseexeeyo, falaa yubdihi aclaaniyatan, yousan si cad oo aclaaniye ah meedihi haysan soo istaagin nasiixadiisa, walaakin ya'khudu yadahu, gacantiisuu qabanayaa, fayakhluu bihi, wuu la khaali noqonaya, keligiisuu la fadhiisanayaa, markaasuu talada u jeedinaya iyo nasiixadii. Fain qabila minhu fadaaka, hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, wailaa hadduu ka diido kaana qad addaa aladii calayhi, wixii laga rabay waa gutay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa xujadiisi waa ka ogtay, yani waajibkiisa waa ka gutay. Saxaxu Alalbaniy ayaa isaguna, Imaam Albanina, Sheikh Albanina waa saxiix yeelay xadiisku, xadiis saxiixa wey. Marka walaalayaal, Sheikhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii xataa madaxdu ay qalad sameeyaan, kaba soo qaadba, haddii uu wax saxa uu soo jeediyo waaba la gartay, waa taanta sheegnayo, hala jihaado iyo doorashada qaabkaasa loo dhigaa iyo saasaa dalka loo horumarinaa iyo heshiisyo caalamiya soo galay, dowlada iyo heshiis lasoo galay, waa horumarintaas. Laakiin kaba soo qaad khalad uba galayba, haddii xataa khalad galo ma laga hor imaanayaa, ma lala dirirayaa, ma la aflagaadeynaya? Maya. Islaamka so wuxuu xirinaya fiiri, xataa hadduu xaakimku qalad galo oo shay diinta ka hor imaanaya uu ku dhaco, ma lagu raacaayo, saan u sheegnay oo aayaddii baaba sheegtayba iyo xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam, fain umiruu bimacsiyati umirtu bimacsiyati haddii macsiya ladin fara falaa daacata falaa samca walaa daaca, xadiidka nabiga waay, lagu raaci ma. Laakiin haddana inta microfon lasoo qaato oo la dacaayadeeyo oo qorya la qaato oo lala diriro ma banaano. Maxaa u daliila? Waa kan culamada dhegeysa warkooda. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay alkhuruuju cala alxukaami, xukaamta oo lagu baxo oo lala diriro, yuujibu wuxuu waajibiyaa ama yuujidu wuxuu keenaa min aldulmi walfasaadi akthar min dulmihim, dulmi iyo fasaad dulmigoodii ka badan ayuu keenaa. Macnaha dalkaa burburaayo, dalkaa baaba'ayo. Alimaam Ibnu Qayimin wuxuu leeyahay isaguna alinkaaru cala almuluuki walru'asaa'i walwulaat, in madaxda talada haysta la inkiro oo la aflagaadeeyo, bilkhuruuji calayhim, iyo in dushooda lagu baxo qorya loo qaato, asaasu kullu sharin wa fitna, shar kasta asaaskeeda iyo fitnadeeda waayo, ilaa aakhiri dahri, ilaa zamanka laga soo dhamaynayo, macnaha ilaa yowm alqiyama laga gaarayo, fitnada kastoo dhacda taasaa asaas u ah. Nabiguna wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa oo muttafaq caleyh ah oo Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu ay warinayo, man ra'aa min amiirihi, qofkii amiirkiisa ka arka maa yakrahuhu, waxuu dhibsado oo xun oo wax qaldan ku arka, falyasbir, ha sabro, walaa yanzicanna, yousan siibin, yadan, gacantiisana, min daacatihi, daacadiisana, macnaha walaayadiisa yousan ka bixin, amarkiisa ha qaato, awooddiisa ha ku dhex jiro, yousan ka hor imaanin, yousan maaragtay la dagaalamin, ha ku sabro, hana u nasiixeeyo qofkii wax uu yani qaldan ku arka amiirkiisa. Marka walaalayaal, daacadaas madaxda la adeecayo shaksiga in loo danaynayo ma aha. Maanta shaksi baa madaxweynaha, berrina ahaan maayo. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano kabacdi intii Ilaahay u qoray inuu qofkaas markuu joogo iska baxo. Haddii uu baxo, midka kaleo imaanayo. Diintan waxay nasiixa u tahay dhammaan dadka xukaamta ah, hebel Zayd iyo Camar iyo Xasan iyo Xuseen iyo Jaamac iyo Jimcaale ma aha. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaba markay aayado Qur'aan iyo axaadiis la sheego in fahm gaabnidooda ay gaarto, yidhahdo maya, waxaa loogu dananaya hebel, waxaa loogu dananaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga, shalay waxaa la Farmaajo loogu dananaya, ka hor Xasan Sheekh Maxamuud la lahay, berrina shalay khawaarijna waxay lahahdeen Cumar, saxaabada waxay ku gaalayseen, waxay lahaayeen Cali bin Abi Dabaa loogu dananaya adiladan. Waxaasu marka ma shaqaynayaan. Qofka muslim hadduu yahay waxaa la rabaa inuu ogaado diintan waxaa loo soo dejiyey ilaa yowm alqiyaama dadka imaanaya, waana diinu nasiixa. Waxaa lagu ilaalinayo oo aadaabtaas loo ilaalinayo waa kala dambeynta iyo istiqraarka iyo dowladnimada. Limaada ya ikhwaani? Liannahu ummadda muslimiinta hadafka ay leeyihiin waxa waaye isqabqabsigan iyo danahan gaarka ah oo danahan guud la dhex gelinayo, danaha gaarka ah oo ay ka xoog badan yihin mararka qaarkood, wax dhaqan saxa ma ahan. Muslimiintu waxay xeeriyaan, diintuna ay xeerisaa danaha caamka ah. Danaha khaaska ah wax iska basiida waaye. Danaha caamka ah waxa waaye dalku inuu dowlad xoog la yeesho, in ciidamada dhan iyo hubka meel la isugu wada geeyo, in jeesh awood badan loo sameeyo, in dhaqaalo la helo, in madaxda jaanis fiican la siiyo, weliba kuwa shaqaynaya waxtarka oo wax soo saarka leh, in maaragtay cadowga laga hortago. Arrimahaas caamka oo ummaddu ay ka faa'iideyso, dalka iyo dowladnimada danta u ah, arrintaas ayaa islaamku ayuu xoogga saaraa. Laakiin Zayd min annaas oo isagu wax raba in ajandihiisa inta laga dhigo ajando qaran dadkii lagu kala geeyo oo maanta o dhan ummadda madaxa laisugu wada geliyo, wax sax ma ahan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu noo hagaajiyo, dalkeena dadkeena maaratay noo mideeyo, dowladdeena noo xoojiyo. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.